Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkan oo la magac baxay Noole Sunnada Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sunnada rasuulka waxaa ka mid a in marka la weysaysanayo ama la weyse qaadanayo, biyaha lagu weyse qaadanayo inay yihiin biyo yar oo aanu israaf ku jirin ama xadgudub aanu ku jirin. Xaqiiqatan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weyse qaadanayo wuxuu u weyse qaadan jiray ama uu ku weyse qaadan jiray biyo yacni muggeedu ama biyahaas oo muggeedu uu leegyahay labada kaf ama labada gacmood, labada calaacalood, labadaada gacmood ee bani aadamka caadiga muddu baa la dhahdaa. Marka qofka caadiga ee normalka ah muggaas gacantiisa ama labadiisa gacmood oo biyo ah ayuu rasuulku ku weyse qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Dad badan waxay u malaynayaan inay biyahaasi aada u yar yihiin oo aanay ku filnayn weysada. Marka maanta waxaan rabnaa inaynu tijaabino bal gacmahaygaas muggood oo biyo ah inaan ku weyse qaadan karo, kadibna aynu soo nooleyno mid ka mid ah sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaa ii yaalla maaragtay kildhigaas wuu maran yahay, wax biyo ah kuma jiraan, kanna biyo ayaa ku jira. Marka kan ay biyuhu ku jiraan waxaan ku qiyaasayaa ama waxaan ka shubanayaa mugga gacantaydaas oo biyo ah, deetana kanaan ku shubanayaa, kadibna waan ku weyse qaadanayaa. Daawasho wanaagsan haddii ay igu filnaato iyo haddii aanay igu filnaaninba. Anigaa ku shubay labadayda gacmood oo muggeedu biyo ah. Haddaba waan ku weyse qaadanayaa. Bismillaah. Hal hal xabo ayaan maaragtay ku weysanaya, waayo way bannaan tahay inuu qofka muslimka ah uu hal mar uu ku weyse qaato, labana way bannaantay, saddexna way bannaantay. Marka maadaama aan filanayno inay biyuhu inagu yar yihiin, waxaan ku weyse qaadanaynaa hal hal xabo. Okay. Okay, lugtaas way dhammaystiran tahay. Bismillah. Alxamdu lilah, way igu filnaatay. Weliba wax yar baa soo hadhay ayaa soo hadhay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka sidaa way ku weyse qabtaa. Yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka mid inuu biyaha yaraysan jiray markuu weyse qaadanayo, oo intaas uu ku weyse qaadan jiray. Marka waxaa inoo caddaatay inay suurtagal tahay in qofka muslimka ku weyse qaadan karo gacmihiisaas ama labadiisa kaf muggeed oo biyo ah. Nebigu markuu qubaysan jirayna waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid a wuxuu ku qubaysan jiray saac. Saacuna waxa weeye afar hee mug, afar jeeroo gacmihiisaasaa loo buuxinayo, mararka qaarkoodna shan jeer oo gacmihiisaas labadiisa gacmooda ayuu ku qubaysan jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh, isagoo dhowraya biyaha, israafkana iska ilaalinaya iyo tabdiirka oo ah xadgudub, biyaha in lagu xadgudbo. Waqtigan aynu nool nahayna wayn aragnaa qofku de markuu weyse qaadanayo qasabadda ayuu isku furayaa, biyo jirkaan la eg ama foosto ku dhowaada ayuu ku weyse qaadanaya. Taana waynu wada aragnay, waana mid aynu wada samayno. Marka maanta waxaynu nooleynay mid ka mid a sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.